For soo jireenka waaya hore iyo midka dhow. Waxay qalloociyaan kartida fikirkaada. Inkasta uu caqligeenna buuran yahay oo garaadkeennu guulaystay, ayay haddana suurtagal tahay in awooddeenna wax go'aaminta ay si sahlan u khalado. Tusaale ahaan, waxaan qaadanaa rayiga ugu horreeya ee aan maqalno ama aan tijaabino, si kastoo ay ugu muuqato sababaha ka dambeeya kuwa lagu qanco oo caqligal ah. Haddaba marka walaalka uu kuu sheego, tusaale ahaan, tani waa tusaale uune, inuu dab baabriyey 300 oo bakhaar, lambarkan waxaad u qaadan doontaa si fudud keliya inaad ka maqashay uun qofaad kalsooni ku qabto, adoo ka hormarinaya kagana kalsoonaanayo tiro kale oo kasta oo ay kuwo kale soo gudbiyaan. Fikradaha, rayiga iyo macluumaadka aan helno waxay si dhaqso ah u degaan maskaxdeenna iyo shakhsiyadeenna ilaa ay gaarto heer aan la tiri karin ama lagu bedeli karin macluumaad kale oo isla noocooda ah, xitaa haddii aan maqalnay 2 daqiiqo ka hor. Alla jeclaan lahayaa in arrintu ku ekaato tusaale suuqa caanka ah oo gubanayo. Khatarta ku jirta arrinka mudnaanta leh ayaa ah in markaan carruurnimada ku barbaarayno, fikradda iyo caqiidooyin ku soo horreeyey maskaxdeenna iyo caqiidooyin iyaga ayaa noqda kuwa mudnaanta ku leh qaabaynta fikradaheena dambe. Xitaa waxay aasaas iyo halbeeg u noqdaan wax kasta oo aan aqbalno ama aan diidno hadhow qaan gaarnimadeena. Dada markay inoo sii siyaadana, badanaa waxaan noqonnaa kuwo xagjir ah oo u hoggaansamaya aasaaskii hore ilaa aan si buuxda u awoodi weyno in aan qaadano wax kasta oo fikrado cusub ama ka duwan. Taasi waxay kasii dari doontaa markaan gaarno dada liidnaanta ogaal dabadii si uu waxba u garan waayo. Gabow sugis marka lagu sii daro ku saamoobidda aaraadii waayihii hore, waxaan inta badan qaadanaa fikradaha kuwa sokeeyaha ah hadba kiina xiga, oo ay ku jiraan goobaha asxaabta, macriifada iyo dhaqanka maxalliga ah. Tusaale ahaan, waxaan aaminaa ereyada walaalka aan isku hooyo iyo aabanahay marka loo eego qofka koytada ah. Waxaan aqbalnaa talooyinka saaxiibada marka la barbardhigo talooyinka khubarada aanaan garanaynin. Waxaan aqbalnaa afkaarta culimada deegaankeenna marka la barbardhigo culimada waaweyn ee adduunka. Marka walaalka uu kuu sheego, tusaale ahaan, in tirada bakhaar gubtay ay tahay 300 oo bakhaar, waxaad ku qanci doontaa hadalkiisa. Keliya ma ahan inuu yahay qofkii ugu horreeyey ee kuusoo sheegay inuu yahay, ee waxaa sii dheer inuu yahay walaalka aad ku kalsoonaan jirtay. Markaad ka maqashid saaxiibada talooyinka ku saabsan iibsashada saamiyo badan, si kastoo ay khubaradu uga hadlaan hoos u dhaca suuqyada, waxaad dooranaysaa talada saaxiibada, waayo khubarada adigu uma garanaysid. Sida saaxiibada, inaad qaadanaysid talada culimada deegaankaaga macnaheedu waa uun keliya inaad isku madhab tihiin, oo weliba ay kuu dheer tahay in culimada qalaad aadan aqoon asaaska ay u adeegsadeen dhiraan dhirinta masalada. Warkuna wuxuu ku kooban yahay murtida ah: dadku dabci ahaan waa ku cadow wixii aanay aqoon. Marka aan isku raacayno aragtiyihii hore, waxaan garan karaynaa sida ay u hananayso maskaxdeenna afkaarta khuraafaadka ah ee aan caqligalka ahayn. Keliya waxaan ugu dhagannahayna ay tahay inaan ku soo barbaarnay tan iyo yaraanteennii. Markaynu isku darno rayiga ugu horreeya iyo kan ugu dambeeya aan ka soo xiganay saaxiibo aan ku kalsoonnahay ama aan goobahooda ku soo barbaarnay tan iyo waagii aan dhalanay, midkeen markuu gaaro dada qaangaarka oo ay maskaxda ka qabsato afkaarta mujtamaciisa caanka ka ah, waxay ka degtaa maanka, qabsataa shakhsiyadiisa iyo hab fakarkiisa ilaa uu khuraafaadka dejiyo hoggaan aan wax kale u furaynin inay galaan maankiisa, niqaash walboo caqligal ah ama daliil kastaba ama aqoon jaamacadeed. Aad ayayna u yartahay in xabsigaas laga badbaadiyo oo uu aragtidiisa gooni la noqdo. Sababtaas awgeed baa laga yaabaa in bulshooyinka qaar ay maskaxda ubadkooda u qalloociyaan iyaga oo ka duulaya soo dhaqan jireen, taasoo ubadka maankooda ka xayuubinaysa inta ay nool yihiin fekerka iyo falanqaynta aan la taaban karin. Xataa marka mid ka mid ah ka xoroobo u hogashada halka loo badan yahay, way ku adag tahay inuu si toosa u khilaafo aqlabiyadda oo uu si cad u sheego tafsiir kasta oo macquul ah oo kasoo horjeeda waxa ay bulshadu isku raacsan tahay. Inkastoo uu yahay mutacalim, haddana aad buu isu dareensiinayaa dhibaato ka iman karta in laga soo horjeesto dhaqan soo jireen ah oo ay bulshadu iska soo dhaxashay. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira cillado kale oo badan oo maskaxdeenna qalloocin kara kana hor istaagi karta inaan si habboon u fikirno, sida rayiga hore, xagjirnimo indholaan ah, waayo aragnimo laan, shucuur caadifadeed iyo. Aniguse waxaan doorbiday inaan ku koobo labada arrimood ee ah rayiga koowaad iyo kan ugu dhow. Ma aha oo keliya muhiimada ay u leeyihiin samaynta rayiga iyo qaabaynta bulshada, ee waxaa kaloo usii dheer inay nala sii socon karayaan inta aan noolnahay inagoon dareemin jiritaankooda. Aragtida oo kooban, maskaxda bini'aadmigu waxay u afduubnaataa fikradda ugu horreysa ee ay qabatintay. Maskaxda bini'aadamku waa qardaas aad moodo hal qoraal inuu ku soo laalaabanayo, kaasoo u weecanaya kuwa hareerteeda ku nool. In laasiminta rayiga ku dhow iyo soo jireenka waxay bulshooyinka maskaxda daboolan carruurtooda ka xanibtaa maanka oo ka xayuubisaa nimcada fikirka iyo falanqaynta aan la taaban karin.